Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado waayaan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin ama aad inoola socotaan oo aad inoo ixtiraamtaan. Waan idinkaga mahad celinaya inta dib inooga soo biirtay. Aad bay u mahadsan tahay inta horey u joogtay ee fadhiya weynta Sirya Caad. Dadka ku dhow janalka lahaanshihiisana waxaanu leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaato. Inkastoo horey inoola joogtay oo dhan, inta inoogu soo biirtayna waan u mahad celinaa mar kaleeto. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa oo soo dhowaada ayaan idin leenahay. Janalka waxaad ugu imaan doontaan samaan ka talinta samaha dadka Soomaaliyeed haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rajaynaynaa inagoonan iscaayin, waxba aanan isla wadaagin oo xumaana, in mar walba haddii aan qaldanno xitaa aan anaga isa saxno, sababta oo ah ma jirto malaa'ig inoo imanayso iyo rasuul dambe oo naloo soo dirayo. Haddii aan xun nahayna anaga ayaan isku xun, haddii aan wanaagsanaanana anaga ayaa isku wanaagsan. Sidaas darteed marka waxaa loo baahan yahay in badan in aan samaanta ka talino, inaan dadka isku soo jiidno ee aanan kala fogeynin. Aad baad u mahadsantihiin sidaad iigu garab istaagtaanna waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii Sharma markii uu showgii iyo howlihii soo dhammaadeen sida guud oo ugu mahad celiya dadkii uu markaasi ama uu markaasi waqtiga la qaadanayo oo showga sida weyn ugu garab istaagay. Runtii showgaasi xitaa waxa uu noqday show la yaab leh. Waxa uuna ku noqday xitaa waxaa kasoo qayb gashay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad aa wada taqaanaan dhammaantiinna, aanan sheeke iyo war in laydinkaga sheego aanan u baahnayn. Showgaasi waa uu hergelay, showgaasi waa uu dhaqaaqay sida aynu in badanba ku celcelinayba. Laakiin hadda weli qorshe kala socdo uusan Maraykanka uga soo bixinin uuna kusii joogi doono alfanaan Sharma Boy. Taasi in lagu guulaystana way dhici kartaa, in lagu guuldareystana way dhici kartaa, oo waa 50-50, 100% maaha. Laakiin waxaa jiro hadiyado waaweyn oo la guddoonsiiyey. Waxay wararka qaar ay sheegayaan in xitaa Ilhaan Cumar ay lacag siisay oo yani iyada ahaan iyada ay leedahay ay siisay oo ay walaalkeed yani hadiyad ahaan ay u siisay. Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay horta in ay maanta Soomaali isgarab istaagto meel walba ay joogto iyo jinsiyad walba ay qaadato, haddana in ay Soomaali ay yihiin dadka, dad Soomaaliyeedna ay yihiin, iskuna faraxsan yihiin, aad isugu faraxsan yihiin. Qof dhan xildhibaanad weyn oo runtii aad taqaanaan oo Maraykanka dhan xildhibaanad ka ah, haddana waqti intaasi la eggelinayso fanaan Sharma Boy, waa wax weyn, waa another level, waa runtii waxaynu ku faani karno. Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa muuqaalka inaan soo wada daawano iyo markii sida ay ahayd dareenkiisa sida uu ahaa. Waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Kow, laba, saddex.
Shacabka faniska reer Minneapolis waxaa idin leeyahay waa noo kala kiciseen kal ilaa fii quluubina taariikhan weligeed ilaaweyn ilaawaan. Insha Allah waan rajeynayaa reer Ohio, reer Seattle, reer
Coming soon, coming soon.
War xataa California shideena, Miami aa tageena, saas saas abaa.
Yes.
Sida aad wada arkaysaan, su'aal ka dhan sadar muuqdo, su'aal ka dhan Soomaali weyn horey ugu mahmahday. Runtii waxaynu leeyahay wadada ugu horeysay ee horumarka cagta ayuu saaray fanaanka, oo lama xaqiiri karo, lamana dhihi karo waqti iyo waxa uu u baahan yahay iyo dadaal kaleeto oo noloshiisa oo in badan sii geliyo. Runtii meesha maanta ay dadka qaar ay ku fikirayeen inay gaaraan ayuu isagana maanta uu taagan yahay. Waxaan u rajaynaynaa inuu horay usii socdo, horumarkiisana uu sii hiigsado. Weli waxaan kaloo rajaynaynaa in ay waxyaabahani loo wadwado iyo leenkan ah in ay wadanka uu kusii sugnaado oo show kale uu ku qabto inay u hergesho. Xagga kale xitaa ilaa iyo Keenaan ayaa doonayo inuu Kanada isna geeyo haddii ay u suurta gasho weeyaan oo loo ogolaado inuu waqti kaleete uu kusii joogi karo Maraykanka uu helo. Showgaasi xagga Maraykanka uu ku dhigi doono oo si private ah, ma ahan si public ah loo dhigi doono, oo fanaaniin badan ay kula yacni waqti qaadan doonaan. Haddii ay taasi dhacdo, tan xigta hubaal weeyaan Canada ayuu ku leeyahay. Heer Canada iska diyaar garoowa, boorkana ka jafta garoomada waaweyn ee aad leedihiin. Waa hubaal wax qaada lama heli doono. Waa taageero fara badan uu leeyahay ninka nin tagay weeyaan. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa ammaantaa. Qof walba waxa uu mudan yahay waa la siinayaa, ama xumaan u arag ama samaan u arag, laakiin qofku waxa uu mudan yahay haddaynu siino, waxaad ogaataan aniguna waxaa laysiin doonaa waxa aan mudanahay. Laakiin haddii aan ku fikiro oo keliya qof walaalkay ah oo hormaray aan arkayo oo aanan hor istaagi karaynin in aan tashwiish iyo been ku furo, haddii aan ku fikiro, anna intii oo kale ayaa ugu dhacaysa. Marka ma doonayo in la xaqiro, anuguna qof ma xaqirayo, oo qofka waxa uu yahay waanu sheegi doonaa, waana sheegi doonaa ilaa ay ka noqoto. Runtii waxaa.
Kaloo ka garab muuqday fanaaniin Soomaaliyeed isla showgani dambe. Showgii hore keli ayuu ku ahaa iyo ciyaal yar xataa ayaa la jiibinayay, laakiin showgan dambe ee dhacayay, showgan dad badan ayaa kula jireen oo fanaaniin ah, fanaaniin waaweyn ayaa kula jireen, oo waxaan leeyahay oo uu ka mid yahay Maxamed Alto. Waa badan yihiin dadku, waa badan yihiin. Marba qof ayaa lagu xamanayay. Waa horta xaqiiqda waxaa loo hayaa xaajigii hore ee Hodan Cabdiraxmaan in uu yahay ayaa loo hayaa. Intaasi wixii ka soo harana, waxaa mar jiri jirtay in ay isna usoo suuq gashay xaajiyadda cusub ee Kiin Jaamac, oo markaasi aad la iskugu xaman jiray. Alto, waxaan ku leeyahay waqti fiican iyo waayo fiican iyo si fiican ayaa saaxiibka iyo walaalkaaba u garab istaagtay. Runtii waxaa muujinaysaan dadkiina maanta Maraykanka joogo halka ay idinka gaarsiisan tahay. Runta waxa ay tahay, waad ka qadiyad iyo dadnimo jecel badan tihiin dadka kale marka loo eego. Idinka ahaan waa is qabsan kartiin, waa is cayn kartiin, waadna isgaari kartiin. Waa halka ugu dagaalka badan Maraykanka marka loo eego dadka Soomaalida meeshay ku nool yihiin. Laakiin markii ay Soomaali heese iyo Soomaalinimo markay gaarto, duubka ayay xirtaan oo runtii dhexda ayay usoo xirtaan, waana midda keliya ay ku ammaanan yihiin. Qof walbaba meel ayay ku ammaanan tahay. Iyaga halka ay ku ammaanan yihiin waa soo dhoweynta qofka u imaanaya iyaga. In badanna waynu aragnay iyagoo fanaaniin badan aad usoo dhoweynaya, laakiin showgaaga, showgan oo saaxiibkeen ama walaalkeen Sharma Boy wax badan ayuu ka duwanaa. Waxa uuna dhigay taariikho waaweyn. Runtii showyo badan waa ka dhaceen dalka Maraykanka oo dad magac leh oo fanka kaga soo horeeyay Sharmaba ay joogeen, laakiin may sameyn saameyn intaani la eg. Macnaheedana ma ahan in ay iyaga aynan mudnayn, ma aha, way mudan yihiin. Dadka xumaan yaana la gelinin, way mudan yihiin, laakiin waxaa jirto waqti ku habboon ayay kusoo hagaagay fanaanka Sharma Boy oo runtii maanta u saamaxday in ay Ilhaan u timaado amaba showgiisa waqti fiican kula qaadato. Isagana si fiican ayuu waqti u geliyey, waqti fiicanna waa la geliyey. Booska lagu qabanayana waad arkayseen, meel hool aad hool maahan, meel weyn ayay ahayd, waana lasoo buuxiyey. Weliba saas ay tahay, xitaa waxaa jirtay dad aanan waqti u helin amaba uu waqtiga u saamixin inay kasoo qayb galaan. Laakiin xaqiiq weeyaan, reer Maraykan waxa ay sameeyeen iskoor aanan abid horey loo arag. Fanaanka Sharma Boyna waxa uu isagana Maraykanka dhexdiisa oo ka sameeyey iskoor horey aanan loogu arag dalka Maraykanka, oo dad badan oo runtii fanaaniin ay ka mid yihiin ay gacan ka taageen. Waa yaabeen oo waxa ay ka taageen gacan, iyagoo runtii u qiray waxa uu yahay. Anaguna waxaanu leenahay, waa tahay, waadna mudan tahay fanaan, waxaa tahay mustaqbal ifaya leh. Waxaana rajaynayaa in ay dad badani oo maanta fanaaniin ah ay wanaagga kaaga dayan doonaan. Ma ahan inaan ku dhahayo fanka runtii hiwaayadaada weeyaan inaan kugu xumeeyo ma jecli, mana kugu xumeyn doono, laakiin dadka qaar maanta waxa looga baahan yahay, adigoo fankan ku jiro, fanka waxa uu doono ha noqdo, ayaa haddana wanaag samayn kartaa oo ku sawirnaan kartaa inaad tahay qof wanaagsan. Ku dayashada meesha lagaaga dayanayno oo aan 100% jeclaha in lagaaga daydano waxa ay tahay qalbi wanaagga. Runtii dadkii iskugu imaaday markaasi showgaaga kulli isku reer maad ahayn, isku manaad dhoweyn, laakiin waxaad ku kasbatay waa qofnimadaada iyo sida aad tahay. Mar walba waxaan idin leeyahay ama aan ku leeyahay, Sharma, samaha ha waaro, Soomaalinimadan ha jirto weligeed. Waxaana rajaynayaa inaan sidaan isku garab taagnaan doono si aan caalamka u tusino dadka aan annaga nahay. Waan ku faanaynaa inaan Soomaalina, waan ku faanaynaa in aan isgarab taagna, waan ku faanaynaa keena jilicsan xitaa inaan kor u qaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Mar dhan dhowna waxaan arki doonaa Soomaali oo qalbiyada iska jecel biidni Illahi alkariim, haddii Ilahay idmo. Fideoga laa garaysiina, share garay, una hambaliyay walaalkaa guusha weyn oo gaaray. Intaan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fii amaan illah.